Wakaaladdan qof walba waa uu sheegay, waana si fiicana loo ammaanay. Saaxiibkay Bashiirna waa la ammaanay, waxaa la yidhi wax tar e waayaa la yidhi. Waxtarana loo baahan yahay, qof waxtara loo baahan yahay. Ammaanta laga ammaanayna waa ugu mahadcelinayaa, inuu fiican yahay oo waxtar uu yahay la sheegay, waana ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay hawshaadna sii qabso adigoo mahadsan. Waxaan rabaa inaa idhaahdo dalku wuu burburay sida la sheegay, wuxuu u baahan yahay dhismuu u baahan yahay iyo dib in loo soo celiyo. Waa dalka oo dhan, magaalo madaxda ay ugu horeyso, waa meesha ugu badnayd hay'adaha dowladda ay ka dhisnayd, waa caasimadda ay ahayd Muqdisho. Waa garan karnaa maanta sida ay yihiin. Waxaan rabnaa in la soo celiyo wanaaggoodii iyo bilicdii. Caasimadda Muqdisho waa maskaxdii dalka, waay waa qalbigii dalka. Inay qurxanaato, wanaaggeedii hore la yaqaanay iyo quruxdeedii in la soo celiyo aa loo baahanya. Taas marka waa shay lagama maarmaan ah. Muqdisho dowladaha Soomaaliya hadda burburkan wax badan ay soo mareen, dowlad kasta way soo martay, midba waxbay ku daraysay, midba intii tabarteeda ay ku daraysay oo awooddeeda, laakiin wax badanaa ka dhiman. Waa la yimaadaa, dowlad kasta way timaadaa Muqdisho. Waxaan qabaa ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysanin, ha loo shaqeeyo Muqdisho, ha loo shaqeeyo, yaan laga shaqaysanin Muqdisho. Marka loo shaqeeyo quruxda ay soo baxda, markaasaan anagana wax dhaqanayna. Waxaan rabaa inaan hal kelima ku daro, warkay waa soo koobayaa. Saaxiibkay Maareey hadda wuxuu sheegay in dhismooyin ay dowladda dhistay noo sheegay, tiyaatarka uu ka mid yahay. Dowladda masaajidna ha dhisto, ha ku darta isxilqaankeeda masaajidka. Tiyaatar keli maa, isxilqaanka masaajidna ha lagu daro. Masaajidada in la dhiso waa garateen inaad tiyaatar dhistaane, masaajid inaad dhistaan Allah idinku aadiyo. Marka waa waxa ugu muhiimsan waaye. Waxaa laga yaabaa in lala yaabo, la yidhaha war wadaadka meeshaan soo joogsa masaajid hal dhis muxuu u dhahay. Masaajidku waa shayga ugu muhiimsan waaye, waajib ayna ugu tahay. Isxilqaankana ha lagu dhisa masaajidka. Waxaan leeyahay Bashiir Maxamed Jaamac, caawa oo taariikhdu ay tahay 26, waxaan daahfuray wakaaladii horumarinta dhismaha Soomaaliyeed. Waa daahfuran tahay, saa u daahfurnay. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa wax qabad wanaagsan. Waan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.